Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore waxay dhagax dhigeen 15 mashruuc oo ugu jiray mashaariicda sanadka 2022-ka. Mashaariicdan ayaana laga kala fulinayaa 15 tuulo, waxaanay isugu jireen iskuullo waxbarasho, xanaanooyin dhinaca caafimaadka ah iyo weliba masaajido. Waxaana dhagaxdhigaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, iyo isuduwe ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Mashaariicda ay marka ugu horeysa u tahay gundhiga cibaadada iyo waxbarashada waxa weeye waa masaajid, madrasad iyo iskuul. Inta horta halkaa ku taal 15-ka mashruuc waxaa ku jira saddex masaajid iyo madrasad baa wasaaradda diinta iyo awqaafta ku jira. Waa mashaariicdii bay ka mid yihiin ka dowladda hoose ahaan markii ay iyagu golaha deegaanka iyo maayarka ku soo mareen kormeerada, talooyinkii ka wasaar ahaan aanu siinay ay isla qorsheeyeen inay u dhisaan dhulkaa baahida ka jirto masaajidada, madaarista iyo iskuullada. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ku barinaa xilka ay ummadda u hayaan Ilaahi subxaana watacaala ku asturo.
Ka waxbarasho ahaan maanta waxaana loo qabanayaa 12 goobood ayaa waxaa laga dhisi doonaa waxyaabo kala duwan. Beeye dhaadheer oo waxa ugu badani ka fuli doonaan waxaa laga qabanayaa shan fasal iyo dayr. Baylah male waxaa loo dhisi doonaa hal fasal. Sidoo kale Raari Buur waxaa loo dhisayaa laba fasal. Haddaynu isku soo wada duubno, mashruucan u fulaya waxbarashada wuxuu ka kooban yahay saddex dugsi oo cusub, laba dayr oo iyaguna cusub, sidoo kale 16 fasal oo kordhina iyo hal qol oo hurdo ah oo jiifa oo dugsi boarding ah loo dhisi doono.
Hoose iyo wasaaradda waxbarashada ka joogaan si yoolkeenna waxbarasho ee u baahannahay tayadana inaynu kor u qaadno. Si tayada waxbarashada kor lagu qaatana waxaa loo baahan yahay macallin ay baahidiisii la daboolay in helo. Baahida macallinka si aynu u daboolno, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose waxaan ka codsanayaa in macallimiinta hoos loo eego si tayada waxbarashadu ay kor u
Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays iyo xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Macaf ayaa iyaguna sheegay inay markhaati ka yihiin maanta mashaariicdaasi laga hirgelinayo degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Waxaanay sheegeen in mashaariicdan ay ka dhasheen kadib markii ay safar kala duwan ugu baxeen jihooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil.
Ka noqonno oon mara ka ahaano baahiyihii degmooyinkii ama deegaanadii aanu soo marnay ee faraha badnaa, in mashruuc wadareedka halkaa idinka muuqdaa maanta ay tahay maragiisii waxqabadkeedii, in baahiyaha aanu soo taabanay deegaanadaanu soo marnay oo dhan aad iyo aad baanay waxtar u tahay runtii deegaanadaanu baahiyahooda soo taabanay. Waananu ku faraxsannahay maanta in la keeno dadweynaha hortiisa mashaariicda faraha tirada badan ee halkaa idinka muuqda. Waanaanu ku bogaadinaynaa runtii oo ku ammaanaynaa cid kasta oo fulinaysa, cidda fulinaysa ee gacanta ku haysanaa.
Waxaan nahay mudanayaashii golaha deegaanka. Mudanayaashii golaha deegaanku shaqo joogtaa kama qabtaan dowladda hoose. Ka fadhiyaan fadhiisanaa, mashaariicdaan qorsheynaa. Halkan maanta waxaan u nahay, goobjoog u nahay, markhaati inaanu markhaati ka ahaano wixii lasoo qorsheeyey ee markii qorshe sanadeedka la diyaarinayey maamulkii fulinta ee golaha deegaanka loo doortay fulinayaan mise kuma fulaya.
Intaasi kadibna xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ku dheeraaday mashaariicdan iyo qorshayaasha sanadkan ay ugu talagaleen. Waxaanay sheegeen in mashruuc kasta oo qorshaha ugu jira sanadkan la fulin doono.
Waxayna u badan yihiin adeegyadii asaasiga ahaa ee waxbarashada ayay u badan yihiin intooda badan. Waa 12 iskuul oo qaar cusub iyo qaar wax lagu kordhinayo iyo saddex masaajid iyo madrasad Qur'aan ayay ka kooban yihiin. Maanta halkan aynu ku joogno waxaa goobjoog ah guulaystayaashii ku guulaystay qandaraaskii iyo bidhkii lagu kala saarayey oo iyaguna afar shirkadood ka kooban.
Waxaan aad xasuustaa baahida iskuullada ee deerka halhays bay ka wada sinaayeen bulshadaan marayna amase galbeed iyo ka bari jooga iyo ka koonfurtaba hal halhays ay ka sinaayeen. Iskuulka dad qof waalan baa carruurta soo dhex gelaya iyo dameeraha ayay ku celinayeen dhammaantood. Ilaa insha Allahu maalin dambe aan iskuulkaa dameer iyo qof waalan soo gelin ayaanu ku soo qaadnay qorshe, qorshena waa keeno ah.
Waxaan idin leenahay gurigaa Ilaahay aad codsatay inuu banaanaan gurigaa u cibaadaysaana. Malcaamad qur-aantaad codsatana yay noqonin malcaamad qur-aan maran oo malcaamad qur-aan camiran oo ubadkeena wax noogu bartaan ha noqdaan. Iskuulka ama la balaariyey, galaasyada lagu kordhiyey ama imika la codsaday cusubna, waxaan leenahay dadweynihii laga codsaday ee dhaqaalaha cashuur iyagu aanay bixin halkaa ugu tegaysaa oo kii bixiye laga qaadayo, kalagaa laga soo qaaday, miidow ugu keenay ilmaha mustaqbalkaaga ku anfacaya geel oo iskuulka ha camiraado, masaajidka ha camiraado, malcaamadda ha camiraado.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.